بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حروف الجر. هاك حروف الجر وهي من إلى حتى خلا حشا عدا في عن على منذ رب اللام كي واو وتا والكاف والبا ولا عل ومتى. واخصص بمذ ومنذ وقتا وبرب منكرا وتاء، واخصص بالظاهر اخصص منذ مذ وحتى والواو والكاف ورب والتاء. واخصص بمذ ومنذ وقتا وبرب منظرا منكرا وتاء لله ورب. وما رووا من نحو ربه فتى نزل كذاكها ونحوه أتى. بعيد وبين وابتدي في الأمكنة بمن وقتاتي لبذل الأزمنة. وزيد في نفي وشبهه فجر نكيرة كما لباغ من مفر. حروف الجر هذا محلها ومبحثها. سميت بذلك حروف الجر أي لغو مقعابي لأنها حروف تعمل الجر، جر أي عمل فلي. حروف الجر جرك حروف تي كيني سوي، كما قيل سيدا لو يراهدابا حروف النصب والجزم، لذلك عمل فرق أي عمل فلين درتيدا لوغو مقعابي. أو لأنها تجر، أما ما هي waxaa loogu magacaabay tajuru waxay soo jiidi macaaniya alafcaali, afcaasha macaanideeday ilal asmaa'i asmaada u soo jiidi. Xuruufuljari xuruuftii soo jiidaysa weeye oo afcaasha macaanideeday soo gaarsiiniyoy soo jiidi asmaada yay soo gaarsiini. Ay tudiifu way soo gaarsiinihaa macaanidaa xuruufta, wa tuusiluhaa macaanidaas waxay soo gaarsiini ilayhaa asmaada. Wa min hama sidaa darteedaa samaaha alkuufiyuuna waxay ku magacaabeen xuruufa alidaafati, xuruuftii tiirinta ayay ku magacaabeen. Walaa yaridu khalaa wacadaa fi listinaa'i. Khalaa iyo cadaa ayagu maxay soo jiidayaan? Kuma soo arooreyso. Maxaa dhacay? Min xaysu inahumaa lilikraaji laa litawsiil, waa waxbay bixiyaane wax gaarsiin maaha iyagu. Lianna almuraada ujeeddadaa waxay tahay annahaa xuruuftani tarbitu way xiri macna alficli, ficliga macnihiisay bilismi ku xiri, calaa maa yaqtadiihi alxarfu, xarafka sida uu keenayo min hubuutin ow nafyina. Walmuraadu biljari, jar waxaa looga jeedaa calaa haadaa sidaa haddii aan nidhaahno macnaahu lmasdariyu, macnihiisa masdariga ahaa. Xuruufuljari jiididda xuruufteeda buu noqonayaa. Wa cala alawali haddii icraabkii loo jeedaana oo xuruufuljari jarka xuruuftiisa haddii loo jeedana alicraabu ayaa loo jeeda, icraabkii almaqsuus. Waqadamahaa cala alidaafa, idaafuu ka hormariyee liannahaa tuqadaru bilxarfi, idaafada xarfaaba lagu qadaraa soo maahan, duuna alcagsi jarka idaafa laguma qadaro. Iyo welimaa qiila waxaa la sheegay oo ah ina aljara jarka fi lidaafati bilxarfi almuqadar, xarafka muqadarkaaba wax jari qolaa yidhi. Haakaniyahow qaado xuruufaljari, jarka xuruuftiisii qaado. Wahiya xuruuftaasi min weeye, wa ilaa weeye, wa xataa weeye, wa khalaa weeye, wa xaashaa weeye, wa cadaa weeye, wa fii weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa mud weeye, wa mundu weeye, wa ruba weeye, wa laamu weeye, wa key weeye, wa waawun weeye, wa taaun weeye, walkaafu weeye, walbaa weeye, walacalla weeye, wamataa weeye. Waxaan ka soo baxnay mansuubaatul asbaa'i, asbaadii la nasbinayey, mafaaciishii shanta ahayd, istinihii, xaaladii, tamyiizgii, qolyahaasaan ka soo baxnay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka asmaada majruurka ahee la jarayo, caamilka jarayo. Caamilka jaraya laba caamil mid un wey, xarafaa jaraya ama mudaafkaa jari. Mudaafka wuu soo wadaa, xuruuftii buu halka ka bilaabay xuruufuljar. Xuruufuljarka musanifka 20 xaraf buu tiriyey, hal xarafoo la isku khilaafsan yahayna wuu ka tagay oo lowlaa ah. 21-ka xaraf ayaa xuruufuljarku ay noqonayaan. Waa yahay 21-ka xaraf ee xuruuf. Horta awalan xuruufta xaraf min xaysu huwa meel kastuu joogaaba xarafka wuxuu u qaybsamayaa laba qayb, caamil iyo hayru caamil, xaraf camalfalaya iyo xaraf aan camalfalaynin. Xuruufta aan camalfalaynin ayaa badan. Xuruufta camalfalaya toddoba nooc wey, toddoba noocee xuruufta ka mid ah camalfasha.
Toddobadaasi waa xuruufuljarkan haddeer aan hayno. Kow, ina wa akhwaatuhaa. Laba, alxuruuf almushabahatu bilaysa, laa alatii tacmalu camala ina, nawaasib lmudaarici, jawaazimu lmudaarici iyo ilaada istithnaa'iyada oo la isku khilaafsan yahay. Toddobadaa xarafa camalfasha. Toddobadaasi waxaan soo marnay ina wa akhwaatuhaa waa soo marnay, alxuruuf almushabahatu bilaysana waa soo marnay, laa alatii tacmalu camala inana waa soo marnay, ilaadii la isku khilaafsanaana waa soo marnay. Afartaasaan soo marnay. Waxaa noo dhima xuruufuljarkan haddeer uu meesha ka bilaabayo iyo nawaasib ulmudaaric iyo jawaazib ulmudaaric. Toddobadaasaa camalfasha. Xuruufta aan camalfalin toddobadaa waxaa ka soo haray wey, waa ina fara badan tahay xuruufta intay u badan tahay wey: qad iyo siin iyo sawfa iyo taa ta'niis saakine iyo mutaxarika midka ay doontaaba ha noqoto, iyo xuruufulistifhaam oo hal iyo hamsatulistifhaama iyo xuruufu taxdiid oo lowlaa iyo lowmaa iyo qoladaasi. Adigu xuruuftaas wixii ka soo haray aan haddeer soo sheegnay ma camal falaan. Waa yahay, xuruufuljarka waxay ka mid tahay xuruufta camalfali, jar bayna camalfashaa. Bilowga kitaabka waxaan ku soo sheegnay xarafka sidiisaba wuxuu u qaybsamaa saddex qayb: khaasun bilasmaa, khaasun bilafcaal, mushtarakun baynahuma. Xarafka khaas haddii uu noqdo, waxaa asal ah inuu camalfalo, camalfal khaasana uu camalfalo. Xuruufuljarka waxay ka mid tahay xuruufta khaaska asmaada ku ah, isla markaa way camalfashaa, camalfal asmaada ku khaasa ayayna camalfashaa oo jar bay camalfashaa. Xuruuftan haddaba ee camalfali xuruufuljarka ah ee 21-ka xaraf ah yaa waxay u qaybsamayaan saddex qayb: zaa'idun, shabiihun bizaa'id iyo asli. Yani xarfuljarku aslina wuu noqdaa, zaa'idna wuu noqdaa, shabiihun bizaa'idna wuu noqdaa. Xarfuljarka waa asli macnaheedu waxaa weeye saddex shardi waa in laga helaa. Xarfuljarku markuu asli noqonayaa saddex arrimood waa in laga helaa. Kow, horta macno tawkiid aan ahayn jumlada waa inuu u keenaa, jumlada waa inuu usoo ziyaadiyaa macno aan tawkiid ahayn, waa kow. Labaad, haddii la xadfo macnahaasi waa inuu lumaya oo jumlada macnaheediyaaba isdhimaya haddii xarafka la xadfo, waa labo. Mutacalaqna wuu u baahan yahay, meel lagu tacalujiyana waa inuu u baahdaa. Afartaa saddexdaa shardi marka la helo xarafka asli noqonaya. Shardiga u hore, xarafka asliga ah macno waa inuu keenaa aan tawkiid ahayn. Yani tawkiid aan ahayn waxaan u leenahay xarafka zaa'idka tawkiid waa keenaa, ee macno aan tawkiid ahayn waa inuu jumlada kusoo ziyaadiyaa, waa kow. Shardiga labaad, xarafka haddii la xadfo jumlada macnaheeda waa inuu isdhimayo. Shardiga saddexaad, xarafka waa inuu tacalluq u baahan yahay, meel lagu xiro. Saddexdaa shardi xarafkii laga helaa waa asli. Xarafka zaa'idka ah saddexdaa shardi midna waa lagama helayo, saddexdaba waa in laga waayaa. Xarafka zaa'id marka uu yahay waa inuu tawkiid mooye macno kale waa inuusan faa'iideynin, tawkiid keliyuu faa'iideynaya. Haddii la xadfo jumlada macnaheeda waa inuusan isdhimaynin, tacalluqna uma baahna. Saddexdaa shardi haddii laga waayo xarafka waa zaa'id. Sida hadda maa jaa'naa min bashiirin oo kale, min bashiirin haddii minta la xadfi lahaa, bashiir faacil caadi buu iska yahay, macnaha jumlada isma dhimayo, jaara majruur hadda tacalluq u baahan ma aha, muxuu ahaa ka tawkiid keliya buuna faa'iideynaya. Waa yahay, shabiihun bizaa'id baa ku yimid. Shabiihun bizaa'id walasli waay macnihii, zaa'idkana wuu shabahayaa, asligana wuu shabahayaa. Shabiihun bizaa'idi walasliyi xarafka marka uu noqonayo macno aan tawkiid ahayn ayuu keenayaa. Haddii la xadfaana macnahaasi jumlada macnaheeda waa isdhimaya. Labadaa arrimood asliguu ka shabahaa, macna aan tawkiid ahayn ayuu faa'iideyna xarafka shabiihun bizaa'ida kow.
Haddii la xadfaana jumlada macnaheedii wuu isdhimayaa. Zaa'idka wuxuu ka shabahayaa tacalluq uma baahna, meel lagu xiray iyo tacalluq uma baahna. Kaasina waxaa la yidhaahdaa shabiihun bizaa'id walasli, asligii iyo zaa'idkuu shabahaa. Waa yahay, xuruufta shabiihun bizaa'id walasli la yidhaahdo waa lix xaraf. Lix xaraf ayaa zaa'id iyo asli shabaha. Baabul istithna markii aan soo maraynay saddex xaraf aan soo marno, marna xaraf noqonayna, marna ficli noqonayay: khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Saddexdaa waa saddex. Lacalla iyo lowlaana ku dar, waa muxuu ahaa? Rubana ku dar. Lixdaasi shabiihun bizaa'id ayaa la yidhaahdaa, zaa'id bay shabahaan. Waa yahay, xuruuf waxaa jira lixdaa xaraf shabiihun bizaa'id waxaan ahayn ma noqdaan, zaa'idna ma noqdaan, aslina ma noqdaan, shabiihun bizaa'id keliya iska ahaadaan. Waa yahay, xuruuf waxaa jira weligood asli u noqdo, zaa'id ba aan noqonin, weligood asli u noqonayo. Ilaa toddoba xarafa la tiriyaan filaya, toddoba inay ahaayeen. Toddobadaasi waxaa ka mid ah mud iyo mundu, ta ayaa ka mid ah, mataa ayaa ka mid ah, xataa ayaa ka mid ah, waaw ayaa ka mid ah. Xuruuftaasi weligood asli waxaan ahayn ma noqdaan, zaa'idna ma noqdaan, shabiihun bizaa'idna ma noqdaan. Labadaa qayb waxay ka soo haray zaa'idna way noqdaan, aslina way noqdaan. Waa yahay, haddaba majruurka icraabka uu qaadanayo yaa la rabaa in la fahmo. Majruurku, jaarka iyo majruurka, jaarka xaraf waaye, xarafka asagoo icraab male waa ognahay. Majruurka xarafkaa jaraya oo daahir ahaan waa ka jaran yahay, laakiin icraab kale ma leeyahay. Waxaa jira lacalla iyo lowlaa wixii lagu jaro weligii mubtaduu ahaanayaa, taqdiirtu ka rafcisan yahay mubtada weeye lacalla iyo lowlaa wixii lagu jaro. Waa yahay, ruba wixii lagu jaraa mubtaduu noqdaa ama mafcuulu bihi buu noqdaa ama min baab alishtiqaal ayuu gelayaa. Ruba rajulin laqiituhu haddii aad tiro min baab alishtiqaal ayuu geli. Ruba rajulin laqiitu haddii aad tidhaahdana waa mafcuul. Ruba rajulin fi daar haddii aad tidhaahdana mubtaduu noqonaya, yani mubtaduu noqonaya ama mafcuulun bihi ruba wixii lagu jaro, ama min baab alishtiqaal ayuu gelaya. Waa yahay, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ismigii lagu jaro ilaa ismiga daba dhacay icraabkuu qaadan jiray ayaa taqdiirta laga icraabi. Kalaam taa muujib haddii laga soo reebo iyo kalaam taam hayrulmuujib iyo naaqis iyo waa anagii soo marnay. Dariiqii ilaa ismigii dabayaalle ayuu marayaa, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa wixii lagu soo reebo. Waa yahay, xarafka zaa'idka ah wixii lagu jaro, xarafka zaa'id ah wixii lagu jaro, xarafka zaa'idka ah waxa lagu jaro caamilka meesha yaalla ku camal falaya, war kale ma jiro. Ama mubtaduu noqonayaa ama faacil ayuu noqoni ama mafcuulu bihi buu noqoni ama kuka sida aan ku bari doonaba isagaaba sheegi doonaaye. Waa yahay, intaa wixii ka soo haray jaara majruurka hadduu naa'ibulfaacil noqdo oo mura bizaydin arrintu ay noqoto, majruurka taqdiirtuu ka raficsan yahay naa'ibulfaacil waaye. Hadduusan naa'ibulfaacil noqoninna fii maxalli nasbi waa nasbisan yahay, taqdiirtuu ka nasbisan yahay, maxal maaha, taqdiirtuu ka nasbisan yahay. Waa yahay, oo muxuu ku nasbisan yahay? Waa mafcuulu bihi ama mafcuulu liajlihi ama mafcuulun fiihi, saddexdaa mid unbuu ku nasbisan yahay. Mafcuulun liajlihi wuxuu ku nasbisnaani xaraf cillo faa'iideynaya haddii lagu jiro, laamu tacliil iyo ba tacliil faa'iideyni iyo min tacliil faa'iideyni iyo haddii lagu jaro, mafcuulun liajlihi buu ku nasbisay. Fii ama wax alla wixii fii macnaheeda wataa haddii lagu jaraana darafnin buu ku nasbisan yahay. Intaa wixii ka soo harayna mafcuulu bihi ayuu ku nasbisan yahay. Waka xuruuftan musanifka 20-ka uu tiriyey, isagu 20 uu tiriyey, lowlaana wuu ka tagay 21.
Lowlaadaasi Siiba Weyhi baa wata, Akhfashina waa diidan yahay, waa arki doonaa. Ibnu Caqiilkaaba qoraya 20-ka ama 21-kaas u tiri la tirinayo. Wuxuu sharxayaa 14 yuu sharxi doonaa. 21 14 ka saar, maxaa soo haraya? Toddobadaasi muuse sharxin. Sababka waxa weeye khalaa iyo cadaa iyo xashaa waa soo marnay, in dib loogu noqdo looma baahno. Waa yahay lacallo iyo mataa qola yaraa wax ku jira, ree Cuqeyl iyo ree Hudeela wax ku jira, Carabta kale wax kuma jiraan, idina looma baahno in la sharxo. Kay mawaadicda ay jirtaa yar, kayda tacliiliyada ah mawaadicda ay jirtaa yar, oo waxay jirtaa saddex mawdic mid un. Ficli aan muqadara ee lagu nasbinayo masderka laga soo xariri doono, masder muawal way jirtaa kow. Maa istifhaamiyana way jirtaa, waa labo. Maa masderiye ah masderka laga soo xariri doonana way jirtaa, inkastoo khilaaf uu ku jiro. Mawaadic saddexdaa mawdic ay jirtaa. Marka mawaadicda ay jirtaa yar, sidaa darteeda ma uusan sheegin. Nawaasibta mudaarica markuu sheegayana wuuba ishaari doonaa. Maxaa kuu soo haray? Lowlaa. Lowlaa iyada lafteeda waaba horta laisku khilaafsan yahay waxa jari, oo Akhfash waaba diidan yahayba. Siiba Weyhi baa wataa. Siiba Weyhina hal mawdic baa lagu jaraa buu leeyahay, oo mawdicaasina waxa weeye damiiruljar marka la daba dhigo, oo lowlaahu iyo lowlaaka iyo lowlaaya marka la yidhaahdo, ismi daahira haddii la daba dhigo, ismiga daahirka mubtaduu noqonaya, war jiro, waana lowlaadii imtinaaciyada ahayd ee garo. Marka toddobadaas sidaasuu uga tegay musanifka. Mataa muxuu ah khalaa iyo cadaa iyo xashaa waa soo marnay. Mataa iyo lacalla qolada wax ku jari way yar yihiin. Lowlaa mukhtalaf wey, waa laisku khilaafsan yahay, mawdicay jarina waa yar yahay. Keyna mawaadicda ay jirtaa yar, sidaa ayuu uga tegay. 14-ka dambe kaluu sharxi doonaayo oo laba qayb uu ka dhigi doonaa, arki doona maca macaanidoodu sharxi doonaa. Haaka waa ismulficli, haada ismulficli ah. Kaafka waa xarfulkhidaab, oo daalika kaafkeedoo kaluu la mid yahay. Kaafkaasi haddii la doono hamza loo bedelaa, haana waa la yidhaahdaa. Kaafkaasi wuxuu u waa xaraf, laakiin wuxuu u tasarufayaa kaafkii ismiga ahaa sidiisa, oo haaka, haaki, haakumaa, haakum, haakuna la lihi. Hamze haddii aad u bedeshana haaa, haai, haaumaa, haaum, haaumna, oo haau muqra'u kitaabiyadii weeyaane Qur-aanka. Haadana bimacnaa khud waaye, waa ismulficlu amar. Haaka niyahow qaado xuruufaljari, jarka xuruuftiisii qaado. Wahiya xuruufuljarkaasi min weeye, wa ilaa weeye, waxataa weeye, wakhalaa weeye, waxaashaa weeye, wacadaa weeye, wa fii weeye, wa can weeye, wa calaa weeye. Waa yahay. Wamud weeye, wamundu weeye, mud iyo mundu weeye, iyo waruba weeye, walaamu iyo wakey iyo wawaawun iyo wataa iyo walkaafu iyo walbaa iyo walacalla iyo wamataa. 20-ka xaraf weeye. Wakaa haadihi alxuruufu, xuruuftii alcishruuna 20-ka ahayd, kulluhaa dhammaanteeda mukhtasatun waxay gooni ku tahay bilasbaa'i asbaada. Wahiya xuruuftaasi tacmalu way camalfali fiiha asbaada dhexdeeda aljara jar ayay ka camalfali. Wataqadama waxaa horumaray alkalaamu ka hadal calaa khalaa waxashaa wacadaa laga hadlo fi listithnaai, istithnahi ayuu kusoo hormaray. Waqalla waxaa yar man qole dakara sheegay key walacallow mata. Keyda ma yara, mawaadicda naxwiyiintoo dhan xarfuljar inay tahay waa ogol yihiin, laakiin mawaadicda ay jariyaa yar, saddex mawdic keliyay jirtaa. Marka keydu ma yara, laakiin mawaadicdeedaa yar, meelahay jariyaa yar. Lacallo iyo mataase dadka wax ku jaraaba yar, Cuqeyl iyo Hudeel keliya wax ku jira. Waqalla waxaa yar man qoladee dakara sheegay key iyo walacallo iyo wamataa fii xuruufiljari ku sheegay. Fa amaa key lafdiga key a fatakuunu waxay ahaani, fa amaa kay lafdiga key a fatakuunu waxay ahaani xarfa jarin ayay noqoni fii mowdicayni laba meel, axaduhumaa midkoodo idaa dakhalat marka ay gasho calaa maamaadii alistifhaamiyati istifhaamiyada ahayd, naxwu keymah wey. Maabay ahayde, maada istifhaamiyada ah haddii la jaro, idaafaha lagu jaro ama xaraf ha lagu jaro, alifteeda in la gooyaa waajib ah. Wamaa fi listifhaami in jurad xudif alifuhaa wa awli halhaa in taqif baa waqafku keeni doonaa musanifka.
Oo maa soo ma ahayn lima, laam geli limaad leedahay, ba geli bima, can geli cama, cama yatasaa'aluuna oo kale. Haddii la jaro idaafa haddii lagu jaro iyo haddii xaraf lagu jaro waa alifta in laga gooyo. Haddii la waqfinaya ha lagu waqfina, ha usagti muxuu ahaa oo keymaha in la yidhaahdo waa yahay, ay limaha oo kale waayo. Famaa lafdigaasi istifhaamiyatun weeye, majruuratun bikay ayaa lagu jaray, waxudifat alifuhaa ayaa la xadfay lidukhuuli xarfiljari, xarfuljar ayaa calayha dusheeda galay, wajii'a bilhaa ayaa lala yimid lisakti in lagu aamuso darteeda, ha usakti waqif biha sakti waday wey. Athaani kan labaad qowluka hadalkaadii weeye aad tidhi ji'tu waan imid kay ukrima zaydan, oo ukrima ficligaa mudaarican mansuuba ah an maxduufa ayaa nasbini, masdarka laga soo xarirayay kayda jari markaa kay ukrima zaydan. Fa ukrimadii ficlun mudaaricun mansuubun bian ayaa lagu nasbiyey bacda kay, kay gadaasheeda la qariyey, wa an iyo walficluna muqadaraani kuba lagu qadarayo wey bimasdarin masdarka oo majruurin bikay lagu jaray. Wa taqdiiru waxaa weeye kay ikraam, ji'tu kay ikraami zaydin, ay liikraami zaydin ayay ka dhigan tahay. Qowluhu fii mowdicayni uu yidhi ziida calayhimaa, labadaa mowdic waxaa lagu ziyaadiyey haalithun mowdic saddexaad, wahuwa maa almasdariyatu iyo wasilatuhaa, maa masdariya iyo siladeedana way jirtaa. Ka qowlihi shaacirkii hadalkii idaa anta lam tanfac fadura fainama yuraja lfataa kaymaa yaduru wayanfacu. Idaa anta adiga lam tanfac haddaada waxba taraynin, fadura dhibkeen, fainamaa yurajaa waa la rajayni alfataa ninka dhallinyarada waxaa laga rajayni kaymaa yaduru inuu wax dhibo wayanfacu wax anfaco. Yani wuxuu leeyahy niyow adigu haddaadan nafci lahayn oo baraka aadan lahayn, hee dadka dhib sameeya. Waayo ruuxa dhib iyo nafciyaa laga rabaa sidiisaba. Haddii dhib lagaa waayo, haddii waxaan ujeedaa nafci lagaa waayo, dhib waa in lagaa helaa. Waka saas ujeeda Soomaali waa dhib badanaa. Idaa anta adiga lam tanfac haddaadan anfacaynin fadura dhibkeen, fainamaa yurajaa waa la rajayni alfataa ninkii dhallinyarada ah waxaa laga rajayni kaymaa oomaada masdariye tahay, kaymaa yaduru inuu wax dhibo wayanfacu wax anfaco, liduri wanafci bay ka dhigan tahay. Waa ka hoosu ka sheegay. Wa amaa lacalla faljaru bihaa jarid lagu jaro lacallada luqatu cuqaylin reer cuqayl luqadoodii weeye. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu shaacir hadalkii lacalla abilmiqwaari minka qariib faqultu udci ukhraa warfici sawta jahratan lacalla abilmiqwaari minka qariibun. Faqultu waxaan idhi udcu dhawaaqniyahow ukhraa mar kale, warfac kor u qaad asawta codka jahratan si dhawaaqa kor ugu qaad, lacalla abilmiqwaar ninka abilmiqwaar la yidhaahdaa qariibun inuu dhow yahay iyaa suurowdaa minka adiga kuu dhow yahay. Yacnii istiqaafo sameeyo kor u qayli, abilmiqwaara laga yaabaa inuu ku maqlo markaa kuu soo gargaari. Faqultu waxaan idhi udcuu dhawaaq ukhraa mar kale, warfac kor u qaad asawta codka jahratan si kor ah kor ugu qaad, lacalla abilmiqwaar ninka abilmiqwaar la yidhaahdaa qariibnu inuu dhow yahay ayaa suurowdaa minka adiga kuu dhow yahay. Maxalu shaahidka lacalla yu abida ku jari majruur calaamatu jarihi alyaa mubtaduu noqonayaa taqdiirta. Iyo wa qowlihi shaacirka hadalkiisii weeye, shaacirka labaad hadalkii waminhu qowluhu, iyo wa qowluhu shaacirka hadalkii lacala allaahi fadalakum calayna bishayni ina ummakum shariimu. Lacala allaahi ilaah wuxuu mudan yahay fadalakum inuu idin fadilay calaynaa korkanaga naga kay fadilay bishayin wax buu idinku fadilay, ina ummakum hooyadiinaa shariimun isku daran le kulahaa. Yani wuu caynaya marka hore wax ammaanayo iska dhigay oo waxay ugu talagal carabtaa saa samaysa nima balaayay ahaayeen, waa cayni rabaan soo maaha, ammaanay ka hormarinayaan. Maxaa dhacay? Ruux inuu ku dhegaystaa iyay rabaa inuu dhegaysto. Cay haddaad ku bilowdo wuu kaa carari moogtahay. Marka horta waxoogaa ammaan wax u yarayaad sheegi, markaad dhegta ugu raariciyaad dhakabka siini kulahaa nimayow inaad naga fiican tihiin ay u badantao ilaah uu idin fadilay. Muxuu idinku fadilay? Hooyadiinna yaa labada manfad isku darsamay kulahaa. Shariim waa muxuu ahaa maxalul bowlkii iyo maxalul qaa'idkii baa hal meel noqday, waa isku ah. Lacala allaahi alle fadalakum inuu idin fadilaa ayaa laga yaabaa ama suurowdaa calaynaa korkanaga idinka fadilay bishayin wax buu idinku fadilay. Muxuu yahay? Ina ummakum hooyadiinna ayaa shariimun isku daran leh. Anna ummakumna waa la sheegay iyaduna waa mawdicii ina iyo anna labadoo ay bannaanay mawduuc tacliilkii waaye.
Lacalallaahi wey maxalu shaahidka, oo lacalladu wuxuu ku jiray allaahida. Fa abilmiqwaar iyo walismulkariimu mubtada'aani weeye, wa qariibun iyo wafadalakumna khabaraani weeye, walacallana xarfu jarin zaa'id. Zaa'id maahe, shabiihun bizaa'id wey. Zaa'id inuu yidhahdo ma ahayn, shabiihun bizaa'id. Dakhala wuxuu galay cala almubtada'i, fahuwa kalbaa'i buu la mid yahay fii baxasbika dirhamun, sida ba'da mubtadaha ay u gasho kale. Waqad ruwiya waa la wariyey calaa luqati haaulaa'i, qolada luqadooda waxaa lagu wariyey lacallada, waxaa lagu wariyey fii laamihaa laamteeda, laamtii alakhiirati ee dambe, alkasru lacalli la yidhaahdo, walfatxu lacalla. Waruwiya waxaa la wariyey aydan xadfu laami, calla keli in la yidhahdo, xadfu laami luula, laamta hore in la xadfo oo calla la yidhaahdo, fataquulu calla bifatxi laami wa kasriha, calla calli. Wa amaa mataa, lafdiga mataa ee faljaru bihaa jarid lagu jaraa, luqatu hudaylin wey, ree Hudayl luqadoodii wey. Maka yay degaan, uu leeyahay jaanibka Xunayn ay degaan Hudayliin, ilaa hadda way jiraan Bani Hudayl. Waa qoladii Imaamu Shaafici baadiyahooda intuu galuu dhowr sano ku jira, luqadooda keli inuu soo barto. Suu Qurashi buu ahaa, maca daalika luqadooda iyo gabayadooduu soo baranayay. Waa kaa. Waamaa mataa faljaru bihaa luqatu Hudaylin wey, ree Hudayl luqadoodii weeye. Wa min kalaamihim waxaa ka mid ah akhrijhaa ka bixi min kumihi, jeebkiisa ka bixi, yani lacagta jeebka ka soo saar. Mataa kumihi aan u jeedaa, mataa kumihi, jeebkiisa ka soo saar. Oo mataaba waxay ku jireen kumi, kumihi bay ku jireen. Yuriiduuna waxay u jeedaan min kumihi, oo mataada bimacnaa min wey, mintii ibtidaa'iyada ahayd. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu, shaacirka hadalkii: sharibna bimaa'i lbaxri uma tarafacat mataa lujajin khudrin lahuna nayju. Sharibna waxay ka cabeen daruurihii, waxay ka dhargeen bimaa'i lbaxri, badda biyaheeda, uma tarafacat way kor noqotay, mataa lujajin, mawjad xaggeeda ay ka kor noqotay, mawjadda oo khudrin cagaaran, lahunna xaal uu daruuraha u sugnaaday na'iijun gurxa. Yani wuxuu leeyahay, yani qolaha waxay sheegan, falaasifada waxay sheegan jireen roobka noo soo de'ayo badda biyaheeda waayo kulaha roobkan de'ayaba, oo daruuraha waxay tegayaan badda baartankeeda, meel ciidla ahoo meel khaas ahaanayd, daruurtayaa luqun dheer la bixi, baddii bay ka soo cabbi. Baddii markay ka soo dheregto, iyadoo guuxi, weliba guuxu khatar ah oo wixii ku dhowo nafle uu dhimanaya qaylidiisa darteeda, yay kor u noqoni. Marka ay guuxiyay kor noqonayay, biyuhu macaanaanayaan, khafiifna ay noqonayaan. Labada biyaheeda waa culus yihiin, khafiifna waa noqonayaan, waana macaanaanayaan. Kadibna bannaankaasi kuda'i iyo meeluhu Ilaah ugu talagalay, sidaasay aaminsan yihiin. Tiibuu wadaa marka. Sharibna daruurihii way ka cabbeen bimaai lbaxri. Sharibna bimacnaa rawayna ayuu dibnisiinayaa, sidaa darteedu ba ku tacadisiiyey, ilaa shariba mafcuulka toos bay u qaadataay. Sharibna waxay ka dhergeen bimaai daruurihii, bimaai lbaxri, badda biyaheeday ka dhergeen. Uma tarafacat, markaasay kor noqotay, kor ay aaday, mataa lujajin, min lujajin, mawjad xaggeeday ka kor noqotay, mawjadda oo khudrin cagaaran, lahunna xaal uu daruuraha u sugnaaday na'iijun guux iyo Gurxan xaal uu u sugnaaday. Maxalu shaahidka mataa lujajin wey, mataadu bimacnaa mina. Wasayaati lkalaamu ka hadal ayaa imaanay calaa baqiyati alcishriina, 20-ka kale in laga hadlo waa imaan doontaa, cinda kalaami lmusanifi, musanifka ka hadalkiisa agteeda, calayhaa 20-ka baqiyada uu ka hadlayo, 14 wey. Walam yacud almusanifu muusan tirinin fii hada alkitaabi, kitaabkan kuma uusan tirinin lowlaa min xuruufi ljari, xuruufuljar xaal ay ka mid tahay. Wadakara waxaa sheegay haa, wadakara wuu sheegay haa lowlaadii fii gayrihi kitaabkan, fii gayrihaa, kitaabkan keyrkiisu ku sheegay, musanifka kitaabadiisa qaar ka miduu ku sheegay. Wamadhabu Sibaweyhi waxa weeye annahaa lowlaada min xuruufiljari bay ka mid tahay, laakiin laa tajuru jari mayso ila almudmara, damiir waxaan ahayn ma jirayso. Fataquulu waxaad leedahay lowlaaya, lowlaaka, lowlaahu, oo falyaau walhaau walkaafu cinda Sibaweyhi majruuraatun, kuwa la jaraya bilowlaa lagu jarayo. Wazacama Alakhfashu, indhayare wuxuu sheegay annahaa lowlaada fii mowdici rafcin bay taallaa bilibtidaa'i, wawudica waa la dhigay damiiruljar ayaa waxaa la dhigay mowdica damiiri rafci, damiir rafca meeshuu lahaa. Marka ma jirtuu leeyahay, ma noqoto xarfuljar. Falam tacmal lowlaa ma ayaan camal falin fiihaa damiirkaasi shay waxba kagama ayaan camal falin, kamaa lam tacmal sida ayaan ugu camal falinba fi daahiri, daahir kuma camal fashay, naxnu lowlaa Zaydun la ataytuka oo kale.
Wazacama almubaridu, mubarid wuxuu sheegay aw qaboojiye waaye, ana haada mubarid waxaa loogu bixiyaa la yidhaahdaa laba macno ay sheegaan, dhexdhexaad inuu u badan yahay hadal qaboojiye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa boqor ninkii meesha ka talinaya, amiirkii ay mar isku yar dhaceen, ciidan uu soo diray, wuu cararay, nin sheekh meey oo gurigiisu ku cararay, bahal weyn ashuun ma taqaanaan kan biyaha, ashuun weynuu dhexgeliyey, ku daboolay ashuunkiisu ugu jiray. Askartii ay imaatay, way waaye, kor ku tage, yuu dhahay: "Ukhruj yaa mubarad," buu yahay, ismi mafcuulu ka aqriyey, kan la qaboojiyo oo ka soo bax meesha. Marka mubarad meeshaasa ka raacda la yidhaahdaa. Waa yahay. Marka isagu ismiga faacil uu jeclaan jiray mubarid in la yidhaahdo oo aan ismi mafcuul laga dhigin, sidaa inay dhihi jireen malayna. Wazacama almubaridu wuxuu sheegay ana hada tarkiiba, tarkiibkan oo lowlaaya lowlaakahu, acni lowlaaka iyo wanaxwahu waxa lamidka, lam yarid maba uusan ku soo aroorin kulaha min lisaani alcarabi, wa huwa mubaradna maxjuujun waa lagu xujo heli bihubuuti dalika lowlaaya lowlaaka sugnaanshaheeda canhum carab xaggooda uu ku sugnaaday ka sugnaaday, ka qowlihi shacri hadalkii: atudbicu fiina man araaqa dimaa'ana walowlaaka lam yacrid liaxsaabina xasan. Atudmicu ma waxa damciniyahowni fiinaa dhexdanada man qola araaqa daadiyey dimaa'anaa dhiga gandi, walowlaaka adigu haddaadan ahayn lam yacrid uma usan bambaxeen liaxsaabinaa sharaftannada xasanu xasan uma usan bambaxeen. Beydkani ma fiicna. Yacni Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhuma iyo Xasan bin Cali bin Abi Taalib radia allahu canhuma waagii waxoogaaga uu ka dhexdhacay khilaafaadka, yaa waxaa gabyey nin la socday Mucaawiya. Markaasuu leeyahay: "Nin yahow Xasanow, Mucaawiyow, nin dhiigga anagii daadiya," Xasan bin Cali u jeedaa, "inaad soo dhoweyso oo ilaa Xasan markii dambe waa kii ka tanaasulay, moogtahay, madaxtinimadii wixii la doonayay waa iska dhaafay. Ninkaasi inaad sidaa ku daysa ma ahayn kulahaa, dhiigga anaguba daadiye, ninkay wax ka qabo." Saasuu u wadaa macnihii. Marka arrin wanaagsan maaha. Atudmicu ma waxaa damciyood soo dhoweyni buu u jeedaa, fiinaa dhexdanada ma waxaad ku soo dhoweyni man qof araaqa daadiyey dimaa'anaa dhiigaganadii daadiyey, walowlaaka adigu haddaadan ahayn Mucaawiyow lam yacrid uma uusan bambaxeen liaxsaabinaa sharaftannada xasanu, Xasan bin Cali sharaftannada uma uusan bambaxeen. Wamaa jaraa bayna saxaabi naskutu canhu waajlu ijtihaadi nuthbitu baa la yidhahda. Wamaa jaraa bayna saxaabi naskutu, waxaa ka dhexdhacay asxaabta waa ka aamusaynaa. Waajlu ijtihaadi nuthbitu, mujtahidiin bay ahaayeen, marka ajlu ijtihaadna waa u sugaynaa. Wakaa marka adigu ha ku wasakhoobin weligaa, lama dhex galo. Waxaa jira xalqa u xiran rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta, inaad marka taabato maaha, banaanka ka joog. Haddaadan wax ku taraynin abeesooyihi ku cuni waaye, haddaad dhex gasho khalaas waay, waad dhimani, diintaadi meesha ku baabi'i. Marka maxalu shaahidka waxa weeye walowlaa kade waka waa la arku u jeedaa. Iyo wa qowluhu shaacir hadalkii: waka mawdinin lowlaa yadixta kamaa hawaa biajraamihi min qunati niiqi munhawin. Wa ka mawdinin makaan badana lowlaaya anigu haddaan ahayn dhexta aad halaagsami lahayd, kamaa hawaa sida uu u soo dhacay munhawin mid soo dhacay biajraamihi jasadkiisa la soo dhacay min qunati niiqi buurta madaxeedana ka soo dhacay siduu u halaagsamay. Yacni meelo badanoo waxaa jira anigu haddaanan ahayn aad halaagsami lahayd, si nin buur madaxeeda ka soo dhacay, dabaq 20 dabaq dusheeda ruux ka soo dhacay siduu u halaagsamo kale yaad u halaagsami lahayd. Nin buu ku manaysanaya. Wa ka mawdinin makaan badana lowlaaya anigu haddaanan ahayn dixta aad halaagsami lahayd kamaa hawaa siduu u halaagsamayba munhawin mid soo dhacay biajraamihi jasadkiisa la soo dhacay min qunati niiqi buurta madaxeedana ka soo dhacay. Maxalu shaahidka waxa weeye lowlaaya waa la arku ujeedaa. Markaa bidaahiri ikhsus mudbud waxata walkaafa walwaawa waruba wata wakhsus bimud wamundu waqtan wabirub munakaran wataau lilaahi warab wama rawow min naxwi rubahu fatan nasrun kadakaha wanaxwuhu ata. Ukhsus khasis nin yahowni bidaahiri daahir ku khasis mud iyo wamundu iyo waxataa iyo walkaafa iyo walwaawo iyo waruba iyo wata. Wakhsus khasis bimud iyo wamudu waqtan ku khasis, wa birubana munakaran ku khasis, Wataau ta'dana lilaahi alle ku khasis iyo wa rabbin rabbi ku khasis. Wamaa wixii rawow ay wariyeen min naxwi rubahu fata nasru qaliil weeye. Kadaaka waxaa lamid ah kahaa iyo wanaxwu ataa wuu yimid. Yacni wuxuu leeyahay 14kii xarafee uu sharxayey sharaxoodu bilaabay. Waxaan soo sheegnay 21 xaraf, 21ka xaraf toddoba ka mida ma sharxayo. Sababku uu sharxi waayena waa annagana waa soo sheegnay, Ibnu Caqiilkana wuu sheegay. 21 toddoba haddii laga saaro 16 soo, 14 ayaa soo haray. 14kaasuu rabaa inuu sharxo mawaadicda ay gelayaan iyo macaanida ay faa'iideynayaan, labadaasuu rabaa inuu ka sharxo. Mawaadicda ay gelayaan laba qeyb ay u qaybsamayaan: qaar daahir mooye damiirba aan jirin, iyo qaar daahir iyo damiir isku si u jiro. Labadaa qayb weeye. 14, toddoba daahir iyo damiir ay jiraan, toddobana daahir keliya ay khaas ku yihiin. Toddoba iyo toddobadaasay kala yihiin. Toddobadaa daahirka keli khaaska ku ah ayuu soo hormariyey, mud iyo mundu iyo waa kuwan kan tiriyey. Qolada daahirka khaaska ku ah ayaa afar qayb u qaybsamaa. Haddana qolada daahirka khaaska ku ah yaa afar u qaybsamaa. Afartaa waxa weeye qolo daahiroo idil jari, daahirku khaas uusan jirin, waa kaaf iyo xataa iyo wow. Saddexdaa xaraf daahiroo idil ayay jiraan, daahir ay ku khaas yihiin ma jiro. Waa qayb. Qaybta labaad qaar darfu zamaan ku khaasa, waa mud iyo mud. Darfuzamaan ayay khaas ku yihiin, meel kale ma jiraan. Waa qayb labaad. Qaybta saddexaad waa qayb ismi nakira ah ku khaasa, waa ruba keligeed. Ismi nakira waxaan ahayn ma jirto, ruba rajuli. Qaybta afraad ee u dambaysaa waa qayb lafdiga Allaahi ee jari kow, ama rabbi kacba loo idaafeeyey jirtaa. Raxmaan in lagu jara iyo xayaato in lagu jarana waa la arkay. Ta'da weeye oo ta'da Allaahi bay ku badan tahay. Tallaahi laakiidanna asnaamakum, tallaahi taftau tadkuru Yuusufa, tallaahidaas. Rabbi kacba loo idaafeeyena waa lagu jiraa, ta rabbilkacbati waa la yidhaahdaa. Ta xayaatika iyo taataa iyo wax kalena waa la arkay, laakiin labadaa mawdic lafdiga Allaahi bay ku badan tahay. Rabbi kacba loo idaafeeyena waa lagu jiraa. Intaa markuu sheegay yaa wuxuu raaciyey ruba iyo kaaf waxay ka mid yihiin qolada daahirka khaaska ku ah. Alla ilaahay ruba oo damiir lagu jarayaa la arkay afar shardi haddii laga helo damiirka. Ruba oo damiir lagu jaraya waa samaac, qiyaas ma aha. Afar shardi ayaana loo shardinay damiirkaasi. Hoo damiirka waa inuu mufrad yahay, mudakar yahay, damiiru ghaybe yahay, tamyiiz waa in lagu fasiraa. Afartaa shardi ayaa la shardinay. Damiirka waa inuu yahay damiir mufrad ah, mudakar ah, damiirulghaybana ah, isla markaana macnaha damiirka looga jeedo waa in lagu fasiraa tamyiiz ka dambeeyo. Damiirka wuxuu ka mid noqonayaa damaa'irtii shay lafdan wa rutbatan kaga dambeeya u noqonayey, soo maaha? Muxuu ahaa beydkii ya? Wamarjicu damiiri qad ta'akhara lafdan wa rutbatan, wahada xusira fi baabi nicma wa tanaasuci alcamal wa mudmari shani wa ruba waka waa yahay. Sidoo kale kaaf laftiisa iyadoo damiir lagu jiray waa la arkay, kahaa iyo waxa la yidhaahdo. Kaafka damiir haddii lagu jarayo waxaa haalib ah damiiruljar inaan la daba dhigine damiiru rafca fii mawdici damiiriljar in la dhigo, oo kahaa inaan la dhihine kahuwa ama kahiya la yidhaahdo. Fuqahadana aad bay u isticmaal, minhaajka kale aad buu isticmaalaa, kahuwa oo kale uu yidhaahdaa. Waa yahay oo damiiru rafca inuu ka naa'ib noqdo damiiruljarka, oo damiiruljar meeshii la dhigi lahaa damiiru rafca in la dhigo, laakiin fii maxalli jarin buu yaalaayoo kaafkaa jarayaa, kahuwa iyo kahiya iyo kaanta iyo sidaa in la yidhaahdaa badan. Intaasuu ka hadlaya. Ukhsus khasis niyahowni bidaahiri, daahir ku khasis, mud iyo wa mundu iyo waxataa iyo walkaafa iyo walwaawa iyo waruba iyo wataa'a. Toddoba weeye. Haddaba toddobadiibu rabaa inuu qaybiyo afar qayb. Wakhsus khasis bimud iyo wa mundu, saddex qayb buu sheegayaa. Qaybtaas afraadee soo hadhay daahiroo idilay jari, waana saddex xaraf, waa kaaf Iyo waaw iyo xataa. Waqsus khasis bimud iyo wa mundu, labadani waqtan ku khasis, darfu zamaan. Wa ruba, rubana waxaad ku khasistaa munakaran, ismi la nakireeye, waa qeyb labaad. Wa taau, ta'na khasis lilaahi, lafdiga Allaahi ah ku khasis. Wa rabbin, rabbina ku khasis, oo tallaahi iyo tarabbi ama tarabbilkacbati la yidhaahdo. Waa yahay, aqsaamtaas wuu dhameeyey. Markaasu wuxuu kuu sheegayaa ruba iyo kaaf in damiir lagu jiro. Waa maa waxa rawow ay wariyeen naxwiyiin min naxwi rubahu fatan xaal uu ka mid yahay, nasrun mid yar weeye, qaliil weeye. Rubahu fatan, yacni rubadiioo lagu jaro damiir mudakar ghaa'ib mufrad tamyiiz lagu fasirayo. Rubahu shay fatan ee dhalinyaro ah. Rubahu fityatan dacawtu ilaa ma yuuriu lmajda daa'iman faaja. Waa annaga kusoo marnay kutubtii hore. Waa yahay. Wamaa waxa rawow ay wariyeen min naxwi rubahu xaal uu ka ahaaday rubahu iyo wixii lamid ah, rubahu fatan iyo wixii lamid ah, nasrun mid yar weeye. Kahaa, lafdiga kahaa ah, kaafkiioo ha lagu jaro, yacni kaafkii oo damiir lagu jaro, iyo wa naxwuhu kahaa waxa lamidka ah, ataa wuu yimid asna kadaa xaal uu rubahu la mid yahay oo xagga qilada iyo yarida uu kala mid yahay. Min xuruufi ljari waxaa ka mida maa qayb laa yujaru aan la jarayni, laa yajuru aan jari karin ila daahira, daahir mooye wax kale aan jari karin. Wahiya qoladaas daahirka khaaska ku ahi haadihi sabcatu, toddobadan weeye, almadkuuratu lagu sheegay fi lbeyt alawali. Falaa taquuluu dhihi meesheed mudhu, munduhu walaa mudhu, wakada albaaqi, inta kalena waa lamide. Walaa tajuru jari mayso mud iyo wamundu min alasmaa'i daahirati, asmaada daahirka xaal ay ka mid yihiin ma jarayso ilaa asmaa zamaan, asmaa zamaan bay jari. Fain kaana zamaanu xaadiran, beyd soo socduu sii sharxihay. Wamud wamundu ismaani xaythu rafaca ow uliya alficla kajitu muddaca waqad yujara fi mudiyin wain yajura fi mudiyin faka minhuma wafi lxuduuri maca. Beedkaas yuu macnihiisii soo hormariyey, inuu iska dayay ahayd. Fain kaana zamaanu, zamaanka haddii uu yahay xaadiran, kaanat waxay ahaani bimacnaa mid, bimacnaa fii. Mud iyo mudu fii bay lamcana noqonaya hadduu xaadir yahay. Naxu maa ra'aytuhu, ma aanan arag, mud yowmina, ay fii yowmina bay ka dhigan tahay, ay fii yowmina. Wain kaana zamaanu haddii uu yahay maadiyan, kaanat waxay ahaani bimacnaa min. Naxu maa ra'aytu, ma aanan arag, mud yowmi ljumcati laga soo bilaabo, ay min yowmi ljumcati. Wasayadkuru musanifu wuu sheegi doonaa hada fii aakhiri albaab ayuu ku sheegi doonaa. Wahada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadiisa macnaheedii weeye, wakhsus bimud wamundu waqtan. Wa amaa xataa fasayati lkalaamu, ka hadal ayaa imaan doonaa, calaa majruurihaa laga hadlo, cinda dikri lmusanifi, musanifka marka uu sheego lahu majruurka. Waqad shada, waxaa shaaday jaruhaa lidamiiri, xataa damiir in lagu jaro lafteeda waa shaad, ka qowlihi falaa wallaahi laa yulfii unaasun fatan, laa yulfii unaasun fatan xataaka yabna abi ziyaad. Falaa, arrinku sidaa maaha, wallaahi baan ku dhaartay, laa yulfii heli maayaan unaasun dad fatan wiil dhallinyara ma helayaan, xataa ka intay adiga kaa helaan, yabna abi ziyaadi, ina abi ziyaado. Falaa, arrinku sidaa ma aha, wallaahi baan ku dhaartay, laa yulfii heli ma ogaani maayaan unaasun dad fatan wax wiil ahoo wanaagsan, xataa ka adiga intay kaa helaan, yabna abi ziyaadi, ina abi ziyaado. Xataa kada wey maxalushaahidko kaaf uu ku jiri. Walaa yuqaasu la qiyaasan maayo calaa dalika khilaafan mukhaalifiina xaal anahay kuma khilaafaya libacdihim naxwiyiin qaarkoodaan khilaafaynaa. Wa luqatu hudaylin, hudayl luqadii waxaa weeye ibdaalu xaa'ihaa caynan, xataadi cataa in la yidhaahdo. Wa qara'a ibnu Mascuud wuxuu akhriyey fatarabasuu bihi cataa xiini. Wa ama alwaawu, wawdii famukhtasatun mid la khasisay weeye bilqasami, qasam ayay wowda khaas ku tahay. Wakadalika taau, taadana waa lamid, qasam ayay khaas ku tahay. Walaa yajuusu ma banaana dikru ficli qasam, ficlu qasamkii in macahumaa la sheego ma banaana. Falaa taquulu uqsimu wallaahi walaa uqsimu tallaahi, ma banaano. Yacni ba'da keliya ay ku bannaan tahay ficlu qasamka in la sheego, oo uqsimu billaahi waa la dhihi karaa, laakiin wowda iyo ta'da qasamka sideedaba xarfuljar jaarka iyo majruurka mutacaliqiisa mawaadicda in la xadfo ay waajibka tahay waa sagaal mowdic. Sagaal mowdic ayaa jaara majruurka mutacaliqiisa in la xadfo ay waajib tahay. Afar baa macluum oo aad loo yaqaana: khabar iyo sile iyo sifo iyo xaalo markay dhacaan. Min baab alishtiqaal ku dar, kanna ku dar qasamka oo ba'da mooye labada kale asna mutacaliqiisa in la xadfo waajib weeye.
Shibhu mathal iyo shibhulmathal iyo waxaas adigu tiriyaan ilaa sagaal ay gaarsiiyaan. Waa yahay. Walaa yajuuzu dikru ficlu qasami macahuma in la sheego ma banaana. Falaa taquuluu dhihi maysa uqsimu wallaahi iyo uqsimu tallaahi iyo ma banaana. Walaa tajuru jari mayso ataau taadii ilaa lafdallaahi, lafdiga Allaahi amooye. Fataquulu waxaad leedahay tallaahi la afcalanna. Waqad sumica waxaa la maqlay jaruhaa ilaa lirabbin, rabbi ay jirto, mudaafan xaal uu yahay rabbi mid la idaafeeyey ila alkacbati. Qaaluu waxay yidhaahdeen tarabbi lkacbati, kacbada rabbigeedan ku dhaartay. Wahada macnaa qowlihi wataau lilaahi warab. Wasumica aydan waxaa la maqlay taraxmaani. Wadakara Khafaaf wuxuu sheegay fii sharxi lkitaab, kitaabu Siibaweyhi sharxiis. Alkitaab naxwada haddaad ku maqasho dhexdeeda waa kitaabu Siibaweyhi, kitaab kale looma jeedo, alkitaaba la yidhahdaa, magac kale ma leh, kitaabu Siibaweyhi baaba loo yaqaanaa. Qur'aanka alkitaab haddaad ku maqasho inta badan wuxuu u jeedaa kitaabu Muusa, Nabiyullaahi Muuse kitaabkiisa Towraad u jeedaa. Marmar qur'aanku u jeedo, laakiin qariina waa inuu raaciyaa, haddii kale alkitaab la yidhaahdo inta badan wuxuu u jeedaa kitaabu Muusa, Nabiyullaahi Muuse kitaabkiisa Towraad aha ayuu u jeedaa. Waayahay. Wadakara fi sharxi lkitaabi anahum naxwiyiin qaaluu waxay yidhahdeen taxayaatika wahada gariibun. Walaa taxayaatika noloshaadan ku dhaartay wey. Walaa tajuru jari mayso ruba, ruba jari mayso ilaa nakirata nakira mooye, naxwu ruba rajulin, nin rajulka oo caalimin caalim a laqiitu inta aan la kulmay badana. Marka mafcuul buu noqonayaa. Wahada macnaa qowlihi wa birub munakaran, ey waksus khasis biruba annakirata ku khasis. Waqad shada waxaa shaaday jaruhaa jaritaankeeda damiir alghaybati ee jartaa ka qowlihi shaacir hadalkii waahi raibtu washiikan sadca acdumihi warubahu cadaban anqadtu min cadabih. Waahin ruba waahin mid daciifay ee ra'ibtu inta aan wanaajiye badana islaaxiyey, washiikan si degdeg ah sadca acdumihi laftiisa dilaaceedii, wa rubahu shay cadiban ee halaagsamaya anqadtu inta aan koriye badana min cadabihi halaagiisa inta aan ka koriye badana. Yacni wuxuu leeyahay in badan ayaa anigu islaax iyo wax wanaagsan aan sameeyey, intaas buu ku wadaa. Waahin ruba waahin mid daciifay ra'ibtu inta aan islaaxiye badana washiikan islaaxan wanaajinsa washiikan degdeg ah sadca acdumihi laftiisa dilaaceeda inta aan wanaajiyey ee islaaxiye badana, wa rubahu shay cadiban ee halaaga anqadtu inta aan koriye badana min cadabihi halaagiisa inta aan ka koriye. Maxalushaahid rubahu oo damiir uu ku jiray, cadibanna waa tamyiizkii. Kamaa shada siduu shaad u noqday jarul kaafi kaaf in la jaro lahu damiir lagu jaro ka qowlihi khala dhanaabaati shimaalan kahaba wa umma awcaalin kahaa u aqraba daata alyamiini hayra an yanakaba. Khalaa wuxuu ka eheysiiyey adhanaabaat, makaanka dhanaabaat la yidhaahdo wuxuu ka eheysiiyey shamaalan, shamaal ayuu ka eheysiiyey, kahaba ee u dhow. Wa umma awcaalinna wuxuu ka eheysiiyey kahaa shamaal oo kale oo aqrababa waa isaga dhoweeyey, daatalyamiini dhanka midigtu ka maray, hayra an yanakaba wuuse ka leexday. Yacni wuxuu leeyahay farow uu ugaaranayay yuu rabaa inuu tilmaamo, farow ugaaranayay, farowgiyaa ka cararay. Bahalkii hadduu cararay kulaha meeshii dhanaabaat la dhihi jiray dhanka waqooyiga ayuu ka maray, waa yahay shamaal ayuu ka maray, wuuna isku dhoweeyey agteedu maray. Umu awcaalna iyadana wuu ku dhowaaday meesha Umu Awcaal la yidhahdo, laakiin midigtu ka maray, shamaalka muusa marinay, intaasuu u jeedaa. Khalaa wuxuu ka ehaysiiyey adhanaabaati, meeshii dhanaabaat ahayd wuxuu ka ehaysiiyey farowgii shimaalan, shimaal waqooyi ayuu ka ehaysiiyey, kahaba wuuna isu dhoweeyey. Wa umma awcaalinna kahaa shamaalo dhanaabaad oo kale uu ka ehaysiiyey, ow aqraba ama waa uga dhowaaday, hayra laakiine an yarakaba wuuse ka leexday, hayra an yarakaba. Wa umma awcaalin kahaa ow aqraba daat shamaal daat alyamiini hayra an yanakaba, daat alyamiini midigtu ka maray, hayra an yanakaba wuuse ka leexday. Beedka misraca dambaa ka dambeeyey. Maxalu shaahidka kahaada weeye iyo wa qowluhu shaacirka hadalkii, wa qowlihi shaacirka hadalkii walaa taraa baclan walaa xalaa'ilan kahu walaa kahunna ilaa xaadilan. Walaa taraa arki maysid baclan zawj walaa xaa'ilan zawjana arki maysid oo kahu farow la mid ah walaa kahunna untadiisii la mid ah ilaa xaadilan xaal uu yahay mid mancinaya mooye. Yacni wuxuu leeyahay farowga wuxuu ku tilmaamayaa hiira waa maseer badan yuu ujeedaayo Unhadiisa ku kale ma ku soo dhowaan karo. Wixii lamid noqdaana asagu lamid noqonaya, hiiru yeelanaya. Intaas ujeeda. Walaa taraa, arki maysid, baclan zawj walaa xalaa'ilan, zawjaadna arki maysid oo kahu farowga lamida ninkiisa, walaa kahunna, farowga haweenkiisa mu'anhadiisii lamid ah, ilaa xaadiran xaal uu yahay mid mancinayo mooye oo reebayo. Maxalu shaahidka waxaa weeye kahu walaa kahunna oo kaaf ayuu ku jiray. Wahada macnaa qowlihi, musanifka ujeedadii weeye: wamaa rawow albeyta, iqra ilbeyta, beytka aqri, ay waladii ruwiya la wariye min jari ruba almudmara naxwu rubahu fatan qaliilun weeye, wakadalika jaru lkaafi almudmara naxwu kahaa asna qaliil weeye. Bacid wabayin wabtadii fi lamkina bimin waqad tatii libadi lazmina waziida fii nafyin washibhihi fajar nakiratan kamaa libaaqi min mafar. Bacid ku qaybiyo ku tabciidi, wabayin ku cadee, wabtadii ku bilaabo fi lamkinati makaanada bimin lafdiga min ah, waqad tatii inay u timaadaa suurowdaa libadil azminati, azmina bilowgeeda inay u timaadana way suurowdaa. Waziida waa la ziyaadiyey fii nafyin washibhihi fajara nakiratan ayuu jaray, wadalika kamaa libaaqin min mafarin, meeluu ku cararaa ma leh. Xuruufuljarkii ee 16-ka ahayd sharaxeedii ayuu wadaa. Sharaxa laba qeyb weeye. Qeyb mawaadicda ay gelayaan ayuu ka hadlay oo wuxuu sheegay toddoba ka mid ee daahir ayay khaas ku tahay, toddobana daahir iyo damiirba way jirtaa. Taa wuu ka soo baxay. Qeybta labaad ee sharaxa noociisa labaad waxaa weeye macaanideedu sharxaya. Xarafka majruurkiisa marka uu galo muxuu ka faa'iideynayaa, macnaha uu ka faa'iideynayo. Min ayuu ka bilaabay. Min ilaa afar macnuu u sheegay, macaani ka badanna way leedahay, laakiin afartaa macnaa ugu asalsan. Sideedaba waxaa jira xarafka macaanidan badan uu u sheegayo, xarafka macaanidaasi isku si hadduu u tusiyo oo macaanidaasi mid mid ka sokeeya usan jirin, xarafka macaanidaa waa macaani uu wada leeyahay, waana ishtiraak lafdi ah, lafdigiisa ayay macaanidaasi wadaagaan. Kaa doontaad u isticmaali, markaad u isticmaashana xaqiiqu ku yahay, majaazkuma aha. Waa yahay xarafka macaanida uu tusayo hadday macaanidu kala sokeeyaan oo daahir iyo muawal ay noqonayaan. Daahir iyo muawal waa waagii maana marin, kii yaraan ku marnay, laakiin daahir iyo muawal hadday kala noqdaan oo macno markiiba la fahmaya iyo macno dambe uu muxtamaluhu aqbali karo hadday kala noqdaan, macnaha uu tusayo daahirka uu ku yuhu xaqiiqa ku yahay, macnaha muawalkana majaazu ku noqonaya. Waa yahay haddaba min macaanidan afartu u sheegay cala sawaabay u tusi, waa ishtiraak lafdi ay wada leeyihiin macaanidaas, mid kastoo loo isticmaalo xaqiiqu ku yahay. Macaanida kan u hore waxa weeye tabciid, yacni wax in lagu qaybiyo la yidhaahdo muxuu ahaa minta macnaheedii uu noqdo bacdi. Minta tabciidiye markay tahay waxaa lagu gartaa mowdiceeda waxaa dhici karaa bacdu. Sidaa darteeda bacdu naxwiyiin ka mid oo Zamakhshariba uu ka mid yahay waxay leeyihiin minta tabciidiyada waa ismi, xaraf ma aha qoraa leh. Sida wa min annaasi man yaquulu, min annaasi dadka waxaa ka mid ee bacdunaasi bay ka dhigantahay dadka qaar. Tabciid bay faa'iideysaa baciid. Labaad bayaan bay faa'iideyni. Bayaan waxaa weeye ismi ka horreeyey, nakire iyo macrifo midku doonaa ha noqdo, oo macaani badan aqbali lahaa, waxoogaa ibhaam uu ku jiro yaa minta lagu caddayni, macnaha loo jeedaa minta lagu caddayni. Ijtanibu rijsa, rijsi macaani badana loo isticmaalaa min alawthaan. Rijsiga aan ka sheekaynaya waa awthaan, waa bayaaniye, macno labaad weeye. Macno saddexaad ibtiday tustaa, macaanida waaweyn uu ka mid yahay ibtida, meel wax laga bilaabayo. Ibtidahaasi ibtidaa'ulmakaan ayaa badan, ibtidaa'u zamaanna wuu noqon karayaa. Ibtidaa'ulmakaan sida sirtu min albeyti waaye, gurigan ka soo dhaqaajiya, socodka waxaan ka bilaabay guriga. Ibtidaa'u zamaanna waa loo isticmaalaayo, min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi oo kale waa yahay. Macnaha afraad ee u dambeeya mintu zaa'iday noqotaa bishuruudin halaaa, saddex shardi ama afar shardi. Saddexdaa shardi waxaa weeye: kow, minta majruurkeeda horta waa inuu nakiro yahay.
Waa kow. Laba matniga bay saaran yihiin, laba shardi. Majruurku waa inuu nakiro yahay, waa kow. Nafyi ama shibhigii in laga hormariyaana waa shardi labaad. Shardi saddexaad, majruurka afar mid un waa inuu noqdaa. Saddex la isku waafaqsan, afar la isku waafaqsan yahay, mid la isku khilaafsan yahay. Majruurka waa inuu noqdaa mubtada ama faacil ama naa'ibulfaacil ama mafcuulun bihi. Afartaa waa la isku waafaqsan yahay. Yani mubtaday jari karta, faacilna way jari karta minta zaa'idada ah, naa'ibulfaacilna way jari karta, mafcuulun bihina way jari karta. Waxaa mukhtalafa mafcuulu lmutlaq ma ay jari karta. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin yay leeyihiin, shaydaasi mafcuulu mutlaq ninbuu ku nasbisnaan lahaa, mintana waa zaa'id. Saddexdaa shardi ayaa la shardiyaa. Saddexdaa shardi waa mukhtalaf. Yacni majruurkeeda waa inuu afartaa mid u noqdaadaasi waa muttafaq, laakiin nafyi waa in laga hormariyaa, majruurkeeda waa inuu nakiro noqdaa. Labadaa shardiba waxaa isku khilaafsan Akhfash iyo Kuufiyiin, oo Kuufiyiinna waxay leeyihiin majruurka nakira inuu noqdo waa laazim, laakiin nafyi ama shibigii in laga hormariyo waxba laazim ma aha. Akhfashna wuxuu leeyahay majruurka macrifo wuu noqon karaya. Khilaafkaasaa jira, laakiin sida raajixe wakaa. Bacid ku qaybiyo ku tabciidi, wabayin ku caddee, wabtadi ku bilaabo fil amkinati makaanada bimin lafdiga mina. Waqad ta'tii inay u timaadaa suurowdaa libadil azminati zamana bilowgooda inay u timaadana way suurowdaa. Waziida mintii waa la ziyaadiyey fii nafyin wa shibhihi, nafyi iyo shibhigii ayaa lagu ziyaadiyey oo fajara wuxuu jaray nakirata nakiruu jaray. Wadaalika kamaa libaaqin mid xadgudbe uma sugna min mafarin makaanu carar iyo meel uu ku cararo. Min mafarin, minta waa zaa'id, mafarna waa mubtada taqdiirtu ka rafcisan yahay, oo waxaad leedahay mafarin mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati xarfi ljari zaa'id, xarfujarka zaa'idkaa mancinaya. Tajii'u min way imaani litabciidi bay u imaani, walbayaani walibayaani ljinsi, jinsi inay caddaysa ayay u imaani, walibtidaa'i alghaayati ghaaya bilowgeeday u imaani fii gayri zamaani zamaan geyrkiisa kaiiran in badan, wafi zamaani bay u imaani qaliilan, wazaa'idatan zaa'idana way u imaani. Famithaaluhaa minta mithaalkeeda litabciidi xaal ay u sugnaatay qowluka hadalkaadii wey akhadtu waan qaatay min adaraahimi daraahimta qaar ka midaan qaatay. Wa minhu qowluhu tacaala wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man yaquulu aamana, bacdunaasi ay ka dhigan tahay. Wa mithaaluhaa minta mithaalkeeda libayaani ljinsi xaal ay u sugnaatay qowluhu tacaala wey fajtanibuu fogaada alrijsa ka fogaada min alawthaani. Wa mithaaluhaa liibtidaa'i alghaayatina fi lmakaani qowluhu tacaala subxaana aladii macbuud nasahnidii ayuu nasahan yahay asraa guuraysi alla guuray bicabdihi addoonkiisa leylan habeen min almasjidi masaajidka xaggiisa ayuu guuritaanka ka bilowday alxaraami ee xurmada lahaa ila almasjid alaqsa. Wamithaaluha liibtidaa'i alghaayati fi zamaani qowluhu tacaala lamasjidun masaajid usisa lagu asaasay lagu bilaabay cala taqwa alla kacabsi dushii lagu asaasay min awali yowmin maalinkii u horreeyey laga soo bilaabo axaqu an taquuma fiihi. Wa qowlu shaaciri gabayaa hadalkii tukhuyirna min asbaani yowmi xaliimata ila alyowmi qad juribna kula tajaarubi. Tukhuyirna waa la doortay sayfafkani min asbaani yowmi xaliimata laga soo bilaabay ila alyowmi maanta laga soo gaaro. Qad juribna waa la imtixaanay kula tajaarubi imtixaan dhammaystiran ayaa la imtixaanay. Yacni beytka waxaa iskale Naabiqatu Dubyaani nin la yidhaahdo, waa ninka mucalaqaadka mucallaqa ku leeyahay, laakiin beytka mucalaqaad ka mid ma aha. Waxaa seefaf buu ammaanayey. Seefafkani yowmu xaliimata laga soo bilaaba lado. Yowmu xaliima muxuu yahay? Waa maalin dagaal xun uu dhacay min ayaamil carab ka mid a oo dagaaladii waaweynaayay carab ay dagaalantuu ka mid ahaa. Waxaana dagaalamay khasaasina niman la yidhaahdo iyo manaadira niman la yidhaahdo. Khasaasinadu waxay ahaayeen waagii sadigii qoladii reer Yaman sadigii uu ku soo furmay oo inkaar ay ku dhacday, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataan cayib suqaayad maheen. Sadigii markuu soo fakaday waa qoladii kuwii kala cararay reer Yaman.
Wamazaqnaahum kula mumazaq, waa kala erinay. Bini aadamka inay wada joogaan oo meel ku wada noolaadaan ayaa nicmo ah, in la kala eryana waa cadaab. Soomaali tan ku dhacday waa cadaab, ciqaab waaye. Wanaagay u haystaan ayagu oo adduunyada atraafteeda lagu kala tuurayo. Dabada u dambe adduunyada haddaad tagto, ruux Soomaaliya oo rafaadsanaad ugu tegi. Marka waa ciqaab. Wamazaqnaahum kula mumazaq waaye, ma garatay? Reer Bani Israa'iil waxyaabihii ku dhacay oo Ilaah uu ku ciqaabay ka mid ahayd oo adduunyada lagu kala fiijiyey. Qoladan reer Yaman wixii ku dhacay ee sadiga lagu soo sii daayey. Sadigaa markii lasoo sii daayey ee Carabtii kala carareen meeshii reer Yaman, qola ka mid ah marka waxay degeen Shaam. Qoladaa Khasaasina la yidhaahdaa. Qoladaa Khasaasinada ee Shaam deganaa waxay taabicu ahaayeen qoladii Shaam xukumaysaye, muxuu ahaa, Qaysaradii, muxuu ahaa, Rowmaankii yay taabicu ahaayeen, Qaysaray taabicu ahaayeen. Waayahay, qolada Manaadiradana Ciraaqay deganayeenoo waxay taabicu ahaayeen qoladii kale, muxuu ahaa, Furus yay taabicu ahaayeen. Labadii qolaa dagaalamay, labadii Carab yaa dagaalamay, fiida isdareen, dhowr beriyay dagaalameen. Maalinkii dambe qoladii Khasaasinada ninkii uu talinayey, Xaaritha la dhihi jiray, yaa wuxuu sameeyey, Xaaritha yaa wuxuu sameeyey gabar uu dhalo aad u quruxsan oo Xaliimo la yiraahdo. Yaa wuxuu dhahay, gabar waaye, weli lama guursanin, catar qaaduu dhahay, ciidankoo dhan catar u wada mari. Catar ayaa u marisay ciidanka. Markii catarka loo wada mariye, wuxuu dhahay, Manaadirada ninka xukumayo oo la yidhaahdo Mundir binu Maa'isama, ninkaasi ninkii soo dilo gabadhayda ku dara, gabadhaana ku nikaaxa. Ninkaa ninkii soo dilo. Foodaa la isdaray, waa la dagaalamay, waa la dagaalamay. Bahal wiila yaa aabihiis markii la baxay wuxuu dhahay aabihiis, aabow dhegeyso, maanta ama ninkii Mundir ahaa ayaan soo dili ama anaa dhimana, labada mid waayo. Anoon Mundir soo dilin ma soo noqonayo. Imaa Mundir aan soo dili, imaa anaa dhimana, wax ka dhexey male. Laakiin faraskayga ma fiicnee kulahaa, faraskaada isi aan ku dagaalgalay. Hey, kaxayso. Faraskii uu kaxaystay. Dagaalkii markii nin u jeedo waa markaas dagaalkan kale dan kamale, gabaruu rabaa inuu guursado. Food haddii la isdaray, Mundirkiioo meel taagan buu gaaday, waa dilay. Hadduu dilay, ciidankii wuu jabay. Kadib waa la soo noqday, madaxuu ka soo gooyey Mundirkii, madax ka soo jeey asoo madaxii wada u keenay. Wuxuu u keenay ninkii khasaasinada madaxda ka ahaa, Xaaridkii. Waa kan ninkii Mundir ahaa. Haa, saas mi ahaa? Gabadhii waa kugu nikaaxay, waa kaa sha'nuka wabna muxuha wabinta camika kulahaa, waa kugu nikaaxay. Markaas wuxuu dhahay, wax meel Ilaah ka wada waa moogtahay, hadda ma guursanaye, dagaalkan mar labaad gela kulahaa, oo hadda ciidankii inay soo rogaaleeyaan iyo waxna laga yaabaaye, bal horta waan ku noqoni. Geesinimo isbidiyahay, marka waan ku noqonaa, marka waa markaa kadib aan guursana. Haye, kii la dilay walaalkiisa, Mundirkii walaalkiisa ciidanka soo hogaamiye. Foodaa la isdare, kii gabadhaan guursan lahaa meesha lagu dilay ba. Yoomu Xaliima maalinkaasaa loo yaqaanaa, maalinkii Xaliima ay dadka catarka marmariso, dagaalka xun u dhacay weeye. Markaasu wuxuu leeyahay Nabiqatu Dubyaani, seefafkan bahalla khatar e weeyaano, maalinkii Xaliima dagaalkii dhacay ma ogeed? Ha, maalinkaas laga soo bilaabo seefa mukhtaaraat weeyaan oo la doortay oo kaale khatara wakaa. Gabay dheer u tiriyey oo muxuu ahaa dagaalka iyo arrimaha kaga sheekeeyo, walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulu min qiraaci lkataa'ibi. Waxyaabahaas ayaa ka mid ahaa. Walaa cayba fiihim, qolada ceeb male kulaha, hayra waxaa la yidhahdaa ta'kiidu lmadxi bima yushbihu dama. Ruux baad ammaani rabta, markaasaa ammaantiisa waxaad ku tawkiidinay ood ku adkaynay wax caay u yar eg, yani ma caynaysid, waa ammaanay haysa. Markaasaad leedahay nimanka ceebtooda waa intaas un, ceebtooda waa geesinimo, ceebtooda waa deeqsinimo. Qoladan ceebta ay leeyihiin ma aragta waa deeqsinimo. Hee, deeqsinimo ceeb miya? Waa ammaan. Deeqsinimo ceeb miyay tahay? Ma aha, waa ammaan. Ammaan ma tahay? Haa, ceeb kale loo heli maayo. Intaa wey macna. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi. Nimankan maxaa loo ciqaabo inkaarta ugu dhacday? Mu'miniinay noqdeen. Iimaankana wuxuu u keenay ciqaab. He, iimaan ma ciqaab buu keenaa?
Maya, ma keeno. Iimaan hadduusan ciqaab keenaynin, sababkan oo loo ciqaabo ma jirin. Waka marka wuxuu leeyahay, muxuu ahaa? Walaa cayba fiihim, qoladaa ceeb male, hayra ana suyuufahum, seefafkooda ku yihi, bihina seefafka waxaa ku sugan fuluulun, afjajab, seefafka afka ka jajabay. Maxay u jajabeen? Min qiraaci lkataa'ibi, ciidamada sida loogu garaacayay kula hayay seefafka afka jajabay. Geesiyaal waa u jeedaa, gabanay noocaasuu tirinaya. Tukhuyirna, waa la doortay seefafkaasi, min azmaani yowmi Xaliimata, maalinkii Xaliima laga soo bilaabo, ila alyowmi, maanta laga soo gaaro. Qad juribna, waa la imtixaanay, kula tajaarubi, imtixaan dhamaystiran ayaa la imtixaanay. Maxalu shaahidka min azmaani laga min azmaani waa muxuu ahaa? Mintii ibtidaa'iyada ahayd, waana ibtidaau zamaan, waana qaliil. Wa mithaalu zaa'idati, mintii zaa'idada mithaalkeeda, maa jaaanii min axadin waaye, oo minta waa zaa'ida, axadna waa faacilkii. Walaa tuzaadu, la ziyaadin maayo, cinda jumhuuri lbasriyiina ilaa bishardayni: axaduhumaa an yakuuna almajruuru bihaa, kan lagu jaray, nakiratan waa inuu yahay. Athaani, kan labaad, an yasbiqahaa nafyun ow shibhu, waa inuu ka hormaraa. Walmuraadu, ujeedada, bishibhi nafyi waxaa looga jeedaa annahyu, naxu laa tadrib min axadin, qofna ha garaacin. Walistifhaam ayaa loo jeedaa, naxu hal jaaa min axadin, qofna ma yimid oo kale. Walaa tuzaadu, la ziyaadin maayo, fi liijaabi, iijaab lagu ziyaadin maayo. Walaa yu'taa bihaa, lala imaan maayo, jaaratan, xaal ay tahay mid jaray, limacrifatin. Falaa taquuluu, dhihi maysid jaaanii min Zaydin, wax bannaan maaha, khilaafa lilakfash aw Akhfashaan ku khilaafayna indha yare. Wajucila minhu, waxaa laga yeelay qowluhu tacaala, ama wajacala Akhfash wuxuu ka yeelay qowlahu tacaala, ilaa hadalkii ayuu ka yeelay mintii zaa'idada ahayd, yakfir lakum min dunuubikum, oo mintaasi waa zaa'iduu leeyahay, macrifa inay jirahays, weliba xataa nafyi lagama hormarin. Waajaaza alkuufiyuuna waxa yani wuxuu sidaa u leeyahay yakfir lakum, alla wuxuu idin dhaafi haddii aad towba keentaadoo mu'miniin noqotaan, min dunuubikum, haddaan zaa'id laga dhigin minta tabciidiyay noqoni buu leeyahay. Min dunuubikum, dembigiina qaaru idin dhaafi, qaarna la idin dhaafi maaya meesha ku jirtaa. Sideedana ruuxii mar hadduu mu'min noqdo, towba keeno, wanaagsanaado, weliba qolo gaalo lala hadlay, wayuakhirkum ilaa ajali musaman ina ajal Allahi, waa Nabiyullaahi Nuux qoladii uu la hadlayey. Waxaan ognahay alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu baabi'iyaa, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf soomaya. Marka min haddii aan zaa'id laga dhigin, wuxuu leeyahay waxay noqoni tabciidiya, dembigaa qaar la idin dhaafi buu noqoni. Marka minta in zaa'id laga dhigay noqon. Qolada kale waxay leeyihiin war dunuubta qaar waxaa jira ruuxa loo haysanayo, maxaa weeye? Xaqa bini aadam. Nin buu dhacay, xoolihiisii haystaa, wuuna soo islaamay, xoolihiina wuu haystaa, ma loo daayinaa xoolaha? Maayma, waa laga qaada. Marka taasoo kale ayay aayadda ishaari hays qolaha sida leh. Waajaaza alkuufiyuuna waxay banneeyeen ziyaadataha, minta ziyaadinteeda, fi liijaabi lagu ziyaadiyo, bishardi tankiiri majruurihaa, majruurkeeda in la nakireeye shardigii. Wa minhu waxaa ka mid ah cindahum agtooda qad kaana min matarin ay yidhahdeen. Qad kaana waxaa xasilay, kaana taabada ahayd, qad kaana waxaa xasilay, min matarin, roobaa xasilay, oo madarun bay u jeedaan ee qad kaana matarun ayay ka dhigan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.